Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Awoodda saasay noqotay maanta dunida. IGAD summit-aan ka dalbanay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbanay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbanay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbanay, lama qabanin. Golaha Ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha Ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay.
Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma
Anaga danba nuguma jirto Somaliland intay aqoonsi hesho. Dan nugu jirto ma jirto. Ilaa madaxdeena ilaa iyo mijaheena waa ka simanahay taas.
Waan gartay. Haye, danta idinku jirtaa maxay tahay? What's the benefit?
Waa dhinaca ganacsiga inta Somaliland nagala jirtin.
Ah, waaya, waan fahmay.
Intana hadda uu sheegay ninkaa reer Jabuuti in lamida ayuu Gelaha Jabuuti si aan leexleexad lahayn wuxuu ugu sheegay sida xogta lagu hayo Madaxweyne Ciro safarkiisa ugu dambeeya ku tegay dalkaasi. Ceebna maahan qofka dantiisa inuu ka hadlo. Noloshu waa halgan, ganacsiguna waa tartan, wax walba seexad ayay leeyihiin. Damacanse hadda reer Jabuuti waa mid qariska tuurnimo ah. Gelaha Jabuuti waa lagu ogaa keliga taliya, laakiin laguma ogeen inuu yahay keligii cune. Midda hadda wadana waxay tahay waa aan noolaade adiguna.
Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno.
Walaalo, reer Xamarkaad futada u dhaqaysa haddii aad meela ku geeyaan, annagu macal xagaagaanu kaa xidhananaa. Halka keliya ka neebsadaa Jabuuti waa Somaliland. Intaa aniga labaan dhalay baa Jabuuti jooga, labaan anugu dhalay ayaa Jabuuti jooga. Hadduu cunayo iyo haddii kaleba waa dee ninkaa xooggaa baan imika waan dhali cunba.
Qaar ka horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay.
Bismillaah saaxiib yaal, kusoo dhawaada Maal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. 6da bilood ee ugu dambeysay warbaahinta caalamka oo ay ku jiraan kuwa Turkida oo u janjeera dhanka Soomaaliya waxay daabacayeen xoogo iyo macluumaad amni oo sheegaya kooxda Al-Shabaab oo 20-ka sano ugu dambeysay dagaal kula jirtay xukuumadii kala dambeeyey soo maray Soomaaliya in loo wado ama loo diyaarinayaba in lagu wareejiyo sistamka ee Soomaaliya. Xogtaasi mas-uuliyiin kala dambeysay uga hadlay maamulka Xasan Sheekh way beeniyeen. Haddaba saacadihii ugu dambeysay warbaahintii Muqdisho, gaar ahaan kuwii ka agdhowaa maamulka Xasan, waxay sheegayeen isla xogtan kooxda Al-Shabaab in kooxdaasi maamulka Xasan bartamaha sanadkan ugu soo wajahan 2026 inuu ugu furmi doono shir dib u heshiisiin ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaana waxay kusii darayaan warbaahintani kooxdan Al-Shabaab inay aqbashay dhowr shardi oo lagu xiray, waxaase ugu muhiimsanaa laba shardi. Shardiga koowaad, in kooxdan Al-Shabaab ay ku dhawaaqaan si official ah inay uga baxeen kooxii wata magacdiimeedka ay ka tirsanaayeen. Shardiga labaadna inay iska dhigaan hubka. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Inta kale waxay iska ahayn waxyaabaha asaasiga u ah xiriirkooda: in la wada hadlo, in lasoo wada dhisto xukuumad ka kooban labada dhinac iyo in la isku dhafo ciidamada. Heshiis noocaas oo kale ah ayay inta kale ahaayeen. Mana ka cusba siyaasadda Soomaaliya inay wada hadlaan koox weersan oo magacdiimeed wadata iyo xukuumadda Soomaaliya. Qiyaasteedii 20 sano ayaa kasoo wareegatay markii sida tan oo kale hubka looga dhigay ururkii Maxaakiimta Islaamiga ahaa. Waqtigaasi ururkaasi u kala qaybsamay, laba garab ayuu noqday. Garab waxay la safteen oo raaceen Sheekh Shariif oo markaasi la siiyey madaxtinimada Soomaaliya, garabna hubka maysan dhigin, waana garabka marka dambe isku bedeli doona ururkani Al-Shabaab oo ilaa hadda sidii hubka u sitaa. Inta badan waxay yidhahdaan reer Soomaaliya ururkani Al-Shabaab waxay noogu yimaadeen ama waxaa noogu soo hubaysaba Somaliland, taana waxba kama jiraan. Ururka noocan oo kale wata magacdiimeedka wuxuu ku samaysmaa waa aragti, ujeed kastaa laga lahada aragtidaase, dadka ku jiraana hadba waxay u badan yihiin deegaanka ururkaasi ku xoogan yahay, waana midda keentay ururkan Al-Shabaab inuu awood ku yeesho deegaanadooda. Deegaankooda markaan leeyahay lama jeedo qabiil gaar ah ee waxaan ka wadaa gobolkii ku xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Hadda markaa eegto xukuumadani Xasan Sheekh, xubnaha ugu badan ku jira waxay ka yimaadeen ururkani Al-Shabaab, waxaana ka mid ah xubnahaasi hal iyo laba haddaan ka soo qaato: Fiqi, Mahad Salaad, Mukhtaar Robow Almansuur iyo qaar kaloo fara badan. Marka way iska yaqaanaan fuustooyinkani. Maanta ugu dambeysay Xasan Sheekh isagoo siinaya wareysi warbaahinta Aljasiira wuxuu ku soo riixay Somaliland qadiyaddii reer Falastiin. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha uu soo riixo. Somalilandna dhowr jeer hore uu iska beriyeeshay. Isagase Xasan Sheekh ujeeddada xuqunaya kaarka reer Falastiin waxay tahay waa inuu taageero uga helo wadamada Carbeed. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad Carbeed. Dagaalkan wuxuu dhexeeyaa Falastiin ama Carab iyo Israa'iil.
Wuxuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Siduu dagaalkaasi u yahay qadiyad Soomaaliyeed, iyaduna dagaalkani Falastiin iyo Israa'iil wuxuu u yahay qadiyad Carbeed. Marka qasab maaha inaan ku milanno dagaal u dhexeeya Carab iyo Israa'iil, sida ayagaba aysan Carabtu qasab ugu ahayn inay ku milmaan dagaalkan u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Wareysigan maanta uu bixiyey Xasan Sheekh aad ayuu dheeraa. Gebi ahaana wuxuu uga hadlay arrinta Somaliland. Waayahanba warbaahinta caalamka newskooda waxa uu ahaa Somaliland iyo aqoonsigeeda. Marka hadda wuxuu ku sheegay wareysigan Xasan Sheekh inay la yaab ku noqoto aysan filaynba Israa'iil inay la samayn doonto Somaliland xiriir, marka horena aysan danayn jirin Israa'iil inay la samaysato cilaaqaad waddamada dhaca Geeska Afrika. Waan ka naxnay, ayuu yiri. Sidoo kale Xasan Sheekh wareysigiisani wuxuu ku sheegay inuu ku soo aaday aqoonsiga Somaliland xilli ay wadeen dadaallo ay ku soo afjari lahaayeen ama ay xal ugu heli lahaayeen dhibaatooyinkani muddada soo jiitamaya. Dadka markaa falanqeeya siyaasadda waxay isweydiiyeen dadaalkan uu wada Xasan Sheekh ugu soo afjari lahaa arrimaha Somaliland. Dadka qaarkood marka waxay ku micnayeen hadalka Xasan Sheekh iyo dadaalka uu sheegay inay tahaba xiisadii waayahan bay ka wadeen Xasan Sheekh iyo xulafadiisa galbeedka Somaliland. Intay la socotay 2 sano ugu dambeeyey, halkan waxaa kusoo gudbin jiray xulafo uu ka mid yahay Geelaha Jabuuti inay wadaan qorshe ay dagaal ugu ridayaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Maantana dibadda ayay usoo baxday colaadaasi iyo munaafaqadii Geelaha Jabuuti. Dad baa ayaa arki jiray waqtigaas inaan caadifad hadlayo. Maanta ugu dambeysay safarada la kala qaatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, colaadda Jabuuti salka maxay ku haysaa? Jawaabta waa iska fududahay. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa suuqeedii 130-ka milyan Itoobiyaanka ah inuusan u wareegin Somaliland, ayagoo iska dhaadhiciyey haddii la aqoonsado Somaliland iyo haddii ay shaqeeyaan dekedaha Somaliland inay tahay dhammaadka noloshooda. Waa xaasidnimadii halkii ugu sarreysay.
Soomaaliya iyo Somaliland la yidhahdaa reer Jabuutiye, maxaa ku jira baad isleedahay dowladdiina ugu dhex jira?
Okay, horta dana Geeska Afrika danaa la kala leeyahay, soo ma?
Si fiican yaa.
Danaha anaka nugu jira waa Soomaali weyn waxaan doonayno.
Markaa danta
Soomaali weyn sababta u doon, okay, sababta ugu aan u doonayno Somaliland danteeda koowaad waa inta aqoonsi hesho, soo ma?
Sax.
Ma maqashaa, Liban?
Haa, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Anaka danteena koowaad waxa weeyaan waa dhinaca ganacsiga, intaa nagala tartan cid kale Etoobiya ay nagula gelin. Waa ta koowaad. Tii ugu horreysay iminka dhinaca diblomaatiga ayaa qaadno oo Qaramada Midoobaan keeno. Madaxweynahayga iyo dowladdeena waxaa ku waanin lahaa anigu waa intaa Somaliland waktigii la kala furfurayay bay gaadhay, gaar ahaan qolooyinka Soomaaliya waa intaa ilaa iyo Ceergaabo lasoo gaarsiiyaa jabhadahan SSC dhinacan.
Waay, war mee taa kumaan weydiin. Adiga maxaa kuugu jira baan ku idhi, nin Jabuutiyaan atay oo Ciisa, maxaa kuugu jira in
Anaga dan ba nuguma jirto Somaliland intay aqoonsi hesho, dan nugu jirta ma jirto. Ilaa madaxdeena ilaa iyo mijaheena waa ka simanahay taas.
Waan gartay. Haye, danta idinku jirta maxay tahay? What's the benefit?
Waa dhinaca ganacsiga inta Somaliland nagala tartami.
Ah, waayahay, waan fahmay. Good point. Waa noloshii dee, sax, waa national interest. Waayahay. Qodobka aan ku weydiinaya ee kale waa runta, siyaasaddu ma taqaano Ilahay baa arsaaqada bixiya oo dee waaban ku odhan lahaa, laakiin dee siyaasaddu ma laha Ilahay baa arsaaqada bixiya, oo dowladaha iyo siyaasiyiinta iyo shacbigu dee Ilahay baa arsaaqada bixiya, Jabuuti lagama yaqaanaan filaya. Laakiin dee waa dan interest oo saxa oo
Anigu dadka waxaan kugu darayaa, Liibano walaal, waxaan kugu darayaa Somaliland anigu cid kuma no mee dadkeena kala duwan.
Waan fahmay, waan fahmay. Pointkaagu waa kaleer. Eeg, anigu waan aqaanaa dee inay yani horaan u sharaxay, dhib kale ma laha. Tallaabada caalamiyo Xasan u harsanay miyay jirtaa iyo Jabuuti? Labadaas u bannaan, labadaa wada socdaa.
Waa si cad baan kugu sheegay, waa kala furitaanka khalaas waxa noo hadhay tii siyaasadda diblomaadka wadha. Markasta soo gurmada lama horeeyo, waddan bay la xidhiidheen, waddan bay la markasta soo gurmada lama hero, markasta Qaramada Midoobay adduunka looma horte. Kala furfuritaanka khalaas baa hadhay Somaliland, anaana taa ku sheegay.
Intana hadda uu sheegay ninkaa reer Jabuuti in lamida ayuu Gelaha Jabuuti si aan leexleexad lahayn wuxuu ugu sheegay sida xogta lagu hayo Madaxweyne Ciro safarkiisa ugu dambeeya ku tegay dalkaasi. Ceebna maahan qofka dantiisa inuu ka hadlo. Noloshu waa halgan, ganacsiguna waa tartan, wax walba seexad ayay leeyihiin. Damacanse hadda reer Jabuuti waa mid qariska tuurnimo ah. Gelaha Jabuuti waa lagu ogaa keliga taliya, laakiin laguma ogeen inuu yahay keligii cune. Midda hadda wadana waxay tahay waa aan noolaade adiguna ha noolaan. Taana dee suurtagal ma ahan, doqon mooyaane qof dee aqli leh ma aqbaleen. Dadka inta falanqaysa siyaasaddana way ogaayeen Geelaha Jabuuti qofnimadiisa iyo uqurwaagiisa heerka inuu gaarsiisan yahay. Mar walbana.
Walaaltinimada iyo darisnimada wuxuu ku badnaa dhinaca Somaliland. Haddase wuxuu u muuqataa marba haddiiba shakhsiyaddii Geelaha Jabuuti ay barteen dadka reer Somaliland inay soo dhammaan doonaan xiriir kastoo ka dhexeeyey labada dal. Dhinaca kale, shalay maantaba rajiimka Geelle xabsida waxay ku gureen dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland oo maalmo ka hor u dabaaldegay aqoonsiga Somaliland. Ficilada soo taray Geelaha Jabuuti waxay ku tusinaysaa inay tahay bilowga dagaal ka dhex qarxa labada dal, waa Somaliland iyo Jabuuti.
Waa meel aan dimuqraadiyaddu ka jirin, waa meel aan la kala dambayni ka jirin. Waa ninkaa busaneerada weyn dhex fadhiya. Waxaan ku leenahay kala quusanee kamamala lahano. Walaalo, reexamarkaad futada u dhaqaysa haddii aad meela ku geeyaan, annagu macal xagaagaanu kaa xidhananaa. Halka keliya ka neebsadaa Jabuuti waa Somaliland. Intaa aniga labaan dhalay baa Jabuuti jooga, labaan anugu dhalay ayaa Jabuuti jooga. Hadduu cunayo iyo haddii kaleba waa dee ninkaa xooggaa baan imika waan dhali cunba.
Haddaba aan ku laabtay mawduuca. Markaasuu eegto Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaaba mid la shaqeynaya Somaliland, sababtoo ah tallaabo kasta uu qaado waxay u tahay Somaliland garooshiyo ama waxay u tahaba cudurdaar. Maanta wareysigiisa wuxuu ku sheegay Xasan Sheekh inay baadigoobaysa Somaliland 34 sano aqoonsi, aqoonsigaasna ay ka doonatay wadamo badan isugu jira Carab iyo Afrikaan, taasoo ku tusinaysa Somaliland markii ay ka weysay waddamadaas xigeen ee Carabta iyo Afrikaanta tixgelin inay qaadatay go'aan nuclear option ah ayna la xiratay Israa'iil. Mana ka dhexayso Israa'iil iyo Somaliland cadaawad soo jireen ah. Somalilandna ma ahan Carab, waa waddan Afrikaan ah oo Soomaali ah. Islaamtinimada ay tixgelinaysa Somalilandna waxaa la garan waayey waddamadii Carbeed iyo waddamada kale Islaamka ahaa. Sidoo kale Xasan Sheekh wareysigiisana wuxuu ku ammaanay Israa'iil, isagona sheegay inay tahay Israa'iil waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay, ayna jirin cadaawad kala dhexaysa, haddana aysan lahayn wax xiriir ah, laakiin laga yaabo inay yeeshaan xiriirkaasi. Ogo hadda maalmihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo reer Soomaaliyaba waxay lahaayeen Israa'iil waa cadowgeena, haddana ayaga la leefaya. Marka wax cadowa ma jira ee waxay ka dagaalamayeen waa aqoonsigana Somaliland. Bilcagsigeeda maantana Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wareysi maanta uu bixiyey kabaha wuxuu la dulmaray Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay waddan fashilmay, suurtagal aan ahayn in loo sii xayiro Somaliland. Wareysigiisa markuu dhammaaday Netanyahu gabadhii wareysanaysa waxay ka dalbatay inuu la kulansiiyo madaxweyne Ciro, isagiina wuu ka aqbalay. Toddobaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland waxa uu noqday shaqsigii loogu hadalhaynta badnaa ama loogu raadis badnaa adduunka oo dhan.
Gabadha waraysiga ka qaadaysay ayaa mar kale Netanyahu weydiisay: "Hagaag, markaas waa inaan booqdaa Somaliland. Waxaan u malaynayaa inaad iga caawin karto inaan waraysi la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland."
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
Benjamin Netanyahu ayaa ugu jawaabay: "Dadaalkayga ugu fiican ayaan arrinkan gelin doonaa sidii ay taasi u dhici lahayd."
I'll do my best.
All right. Thank you, sir. It's always nice to see you and nice to see you here in the United States.
Haddaba aan kusoo afeera mawduucani caaway. Madaxweynaha Somaliland oo maanta la hadla warbaahinta wuxuu sheegay saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan inay jiri doonaan wadamo kale oo aqoonsan doona Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay wadamada iyo shakhsiyaadka hadal haya ama ka hor yimidba aqoonsiga Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday, waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey Dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo oo uu sirdoon noqdo oo uu nabadoon noqdo oo ilaaliye noqdo oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay in shacbiga Somaliland 100% mid yahay.